Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba joker caadiya. Maanta meeg ayuu qaatay mucaaradkii. Wuxuu yidhi: "Kismaayo ku shirteena iska dhaafteena, shidanaaba shidan. Hal qodobaan idinka qaato," yidhi, "inaan idinla fariisto waa idinku sharfaya, niman odayaalaatiin, laakiin wixiina kale hal marka qaadan maayo," yidhi. Bal ila arag ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 2 milyan oo qof maanta ay isugu soo baxeen doorashada qof iyo codka ah. Muqdisho oo dhan ayuu kala xirtay, isaga oo mucaaradka si weyn ugu maadsaday, kabahana la dulmaray. Ila daawo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Dal Xoreeye.
Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibada ah ee ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd xafiiska madaxweyne.
Waayahay, khudbadda Xasan Sheekh oo dhammaystiran waan ku hayaa. Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaadayaa Farmaajo, sidoo kale wuxuu weerarayaa Shariif Axmedoobene, magudbo siyaasadeed ayuu ku tilmaamayaa. Doorashada Soomaaliya fursad miya mise qalalaaso? Dalka maxay u tahay micnaha? Aragtidaada iyo warbixin gaar ah oo laga diyaariyey ayaan eegaynaa. Wararkii ugu dambeeyay Muqdisho ka imaanaya, xaalka siyaasadeed xageebuu maraya, qodobadaasaan ku hayaa. Saaxiib, soo dhawow. Canshuurta keliyaan qaadno waa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta taageerayaashiisa isugu keenay markaasi Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo ah fagaare aada u weyn oo malaayiin qof qaada oo ay isugu yimaadeen maanta. Dadkaasi gobolka Banaadir ku dhaqan doorasho ayay diyaar u ahaayeen. Isaga oo taageerayaashiisa dhexda kaga jira ayuuna raggii Kismaayo ku shirayey 5 ilaa iyo 10 maalin ku dhowaad hadalkoogii, wixii ay dhoodhoobeen, kharashaadkii ay galeen oo dhanba wuxuu ka dhigay wax iska easy oo basiida oo markaasi kelmad iyo lababa lagu soo koobi karo. Wuxuu yidhi: "Qodobadii aad soo saarteen ee tirada badnaa hal mid baan ka qaadanayaa," buu yidhi. "Waa in aad gogol nala fariiso i tiraahdin, waa idila fariisanaya, laakiin wax kale oo aan idinka qaadanayo habeeraate ma jiro. Dalkan anigaa mas-uul ka ah, anaa la ii dhaariyey, mana jirto wax aan idin joojinayo," ayuu si cad u yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud maanta afar xiniyood ayuu bannaanka soo dhigtay, isagoo uu yidhi: "Dalkan doorasho aadayaa, loo laaban maayo dib, cid loo joojinayo haba yaraatee ma jirto." Hadalka Xasan waxaa leeyahay ma aha mid looga bartay, oo Xasan inta badan dadku waxay dhahaan waa nin markaasi aada afkiisa uu dadka hadalka dad ku qanciyo uu yahay, sidoo kalena uusan ahayn dadka aadka markaasi dadku aflagaadeeya. Maanta hadalkiisu wuxuu u muuqdayba nin canaananaya mucaaradka. Wuxuu yidhi: "Ma gudbayaal baa tihin? Dalkan doorasho qof iyo coda inaan gaarsiiyo ma idinkaa idinkala tashanaya? Muddaxileed sharciyaan haystaa, dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankooda iswataa ii igmaday waddankan inaan hogaamiyo. Ma afar canugoo Kismaayo isugu tagtay oo qaarkoodba shiid ay yihiin u joojin maayo," yidhi. "Ama Imaaraat ha idin taageero, ama Kenyaan soo raaca, ama Etoobiyaan gadaal ha idinka riixo, ma jirtuu yidhi cid loo joojinayo. Doorashada waa ay dhacaysaa." Muuqaalka Madaxweyne Xasan Maxamuud waan ku hayaa, laakiin doorashadan hadda dhacaysa Soomaaliya horta maxay uga dhigan tahay? Dooda sheegaysa in doorashada Soomaaliya ay markaasi horseedi doonto qalalaaso sharciyadeed waxay ku dhisan tahay aragti aada u feejigan, islamarkaana ka baqdin badan xaqiiqooyin jira. Inkastoo feejignaantu ay tahay mid la fahmi karo marka la eego sooyaalkii adkaa ee dalku soo maray, haddana rajaxumada xaddhaafka ah waxay qarinaysaa horumarka dhabta ah, kartida bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale fursadaha jira. Halkii 2026 loo arki lahaa burbur soo socdo, waa in loo arkaa marxalad adag balse la gaari karo, kana mid ah safarka dheer ee dimuqraadiyadda Soomaaliya. Warbixin markaasi soo baxaysa ayaa la leeyahay qalalaaso waa loo arkaa, waa sax, laakiin in doorasho qof iyo coda ay dhacdaa dhowr iyo 50 sano kadib Soomaaliya waa in loo arkaa horta guul la gaaray. Doorashada ma loo musuq maasuqay? Xisbil xaakimka miyaa ku shubanaya? Awoodda ma loo siman yahay? Ciidankii adeegsanaya? Dhaqaalihii waddanka yaa haysa? Waa mowduuc kale oo gaara. Laakiin doorasho one man one vote horumar ma tahay? Yes or no? Waa waxa laga hadlayo waa intaa. Codbixinta guud ee one person one vote ma aha erey Soomaaliyeed oo lagu markaasi gambado ama erey siyaasadeed aan idhaahde oo lagu gambado. Waa himilo qaran Oo ay wadaagaan inta badan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, haweenka, bulshada rayidka iyo qurba joogta, iyo sidoo kale dal ay in ka badan 70 dadkiisu yihiin dhalinyaro, burbursanna 30 sano. In ay jiraan khilaafyada ama khilaafaad siyaasadeed ma burburinayso ujeedada dimuqraadiyadeed. Dalal badan oo dagaalo sokeeya ay ka jiraan ayaana laga qabtay, iyada oo tani markaasi ay noqotay ama doorashooyinka noocan ay noqdaan kuwa lagu soo afjaray khilaafaadka, amni darrada iyo sidoo kale hay'adaha tabardaridooda oo xaalado qumanaan oo toosa dalalkaasi geliyay. Soomaaliya keliya miyaa lagu tijaabinayaa doorashada noocan? Waa maya. Dalal sidan oo kale u burbursan oo sida Soomaaliya oo kale kala qaybsan, qabaa'ilkaba aan dheernaana iyo qabyaaladde, ayaa lagu soo tijaabiyey doorashooyinka noocan, way guuleysteen. Soomaaliya marka waxaa leeyahay tani way ku guuleysan kartaaye, kul gala, isdejiya, xaalkana sidaa laga bedelo. Waxaa kaloo la yidhi Soomaaliya weli uma diyaarsana hay'ad ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaan, siyaasiyiin ahaan, kubac ahaan, xukuumad ahaan, laakiin shacbawi, micnaha qalbada shacabka. Shacabka colaadda way ka daaleen. Muqdisho hadda dadkii joogoo kale aad bay u dareemayaan dadku inay nabadda u hamuun qabaan, oo hadda mucaaradka banaanbaxa markay ku baaqaanba maba jiraba shacab soo baxay, sababtoo ah qofka nabadgelyu haystaa, gurigiisa nabadu ku haystaa, wax ka maqanba ma jiraba. Marka ewelna isagaa iska shaqaysan jiray, ilaa ceyr ma qaato, koronto biyo la'aan iyo biyo oo markaas lacag la'aana ma helo, waxbarasho lacag la'aana ma haysto. Ewel asoo intaas haysan uu amni kusii amni la'aan kusii ahaa. Marka haddii ammaan uu helay, waxaa leeyahay ugu yaraan xaalku waa safe. Aragtidaada marka noo reeb. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh haddii horey loo dhahayay wuxuu xaraashtay xoolihii qaranka, dalkii dib buu u riday, markan wuxuu u muuqdaa nin iska dhaqayo, il dheerna wax ku eg. Nacaybka madaxweynaha yuusan kaa badin. Farmaajo wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa muwaadin, hadda waa madaxweynaha qaranka, waana astaanta qaranka. Farmaajo ogow, waa ninkii Xasan markaasi kursigu uga degay oo looga adkaayo doorashada. Ninkaa baaba qiraya inuu yahay madaxweyne qaran iyo astaan qaran. Xitaa anigoo madaxweyne iyuhu ku leeyahay Farmaajo, Xasan Sheekh waa madaxweynahaygu ku leeyahay. Waqtigiisa sharcigu haystaa, Kismaayo ma aadayo, ma mucaaradayo, ma ku buuqayo, waqtigiisuu qaadanaya buu leeyahay Farmaajo. Meel marka Farmaajo uu sidaa ka leeyahay, adiga oo shacaba oo weligaaba madaxtooye aan tagin inaad madaxweynihii ku xadgudubtaa waa kugu doqonimaa leeyahay. Waxaan rabaa marka inaad aragtidaada qayb faalada iigu reebto. Madaxweynaha khudbadiisaan kula wadaagaya. Like saar channelkana, subscribe soo dheh. Doorashadan sidaad u aragto ila wadaag.
Dhammaan dhallinyarada xisbiga JSP ee maanta isugu soo baxday halkan maalintii ugu dambaysay ee campaign-ka iyo maxaa idhahda isla hadlidda iyo dardaaranka waaye. Maanta haddii alla yidhaahdo calaamadda waxaan idiin soo tusayay xusuustii ugu dambaysay, shimbirta cagaaran, lambarka 15 waa midka aad berri dambe u codayn doontaan haddii alla yidhaahdo. Dhallinyaro, waxaan rabaa maanta inaan idiin hambalyeeyo dhammaantiin guulaha iyo wanaagga iyo maxaan ku dhahaa muujinta aad muujiseen cududda dhallinyarada ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Dadka ugu tirada badan dalka waa dhallinyaro. Talada inteeda badanna waa inay dhallinyarada yeelataa. Dhallinyaro, codkiinna, baraarugiinna, fahamkiinna ayaa dalkan taladiisu ka go'daa, mustaqbalkiinnuna ka go'aa. Aad iyo aad inaa arrintaas aa u fahamtaan waaye. Waxaan rabaa inaan mar kale kale idin xasuusiyo berri dambe oo 25 ay tahay bisha Disembar waa maalinta aad go'aan ka gaaraysid magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda, oo aad ku matashaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xamar adinkaa ku matala dalka Soomaaliya meel kastoo dhallinyarada ka joogaan. Caasimadda waa muraayadiina laga eeganayey, waa midii aan isku eegaynay sida aad u naalno. Soomaaliya maanta waxay ku ammaanan tahay waxaa ugu horraysa muuqaalka ka muuqda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalka, deganaanshiyaha, fantasiyaha dhallinyarada, afkaarta iyo ra'yiga dhallinyarada, Isu soo baxa iyo kalsoonida dhallinyarada maanta waxa adduunka uu naga daawanayo oo nagu ammaanayo oo nagu aqbalayo waa middaas aad idinku ka magaalada Muqdisho. Haddana haddii aad ku dartaan doorasho degaamaysan oo xisbiyeysan oo si nabada ku dhacda, si disabiliin iyo nidaam ka dhowristiisa ku dhacda, waa midda age mar kale Soomaaliya cirka marsiin doonto muuqaal aad iyo aad u fiican. Isma u xukumi karaan, ma tasho karaan, isma xaq dhowri karaan, dowlad ma samaysan karaan. Waxaa loo hormaray waa intaas oo aan rabo inaad beenisaan dhallinyaro ee ma beeniseen? Ma beeniseen? Sannado badan ayaanan dib loo celi karin intaas aad muujinaysaan maanta 25-ka. Waxa aad muujisaan haddii laysku mashquuliyo sannado badan xataa dib looma celin karo. Waa Soomaaliya tii qafiska ku dabo oo daboolka laga qaaday ee biibtay lama soo celi karo. Soomaaliya sidaas ayay u xoroobaysaa, ay u biibaysaa haddii aan yidhaahdo. Aad iyo aad gacantiinnay ku jirtaa, taladiinnay ku jirtaa. Maalintaas waxa aad fashaan ayaa mustaqbalka dambe oo dhan go'aankiisa iyo taladiisa lagu gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa hubaa inaad go'aan fiican gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaal ma aha, colaad ma aha, col ma aha. Xisbiyo 20 ah, ururo 20 ah oo xisbiye noqon doono mustaqbalka haddii aan la yidhaah ayaa tartanka ka wada qayb galaya oo idinku aad ka mid tihiin. Saaxiibbaan nahay, waa dad aan iska fahamnay dalkan siyaasaddiisa in nidaam loo yeelo, horeyna loo socdo, oo aan meeshii hore loo soo joogay ee lagu wehsaday 35-tii sano ee lasoo dhaafay inta aydaan in badanoo adinka idinka mida aydaan dhalanina, meeshii lagu wehsaday maanta inaad ka dhaqaajisaan reerka xisbiyada, ururada siyaasadeed ee xisbiyada ugu tiiban doona ee 20-ka ah. Waxaan heshiis ku nahay, isla aqbalnay, isla garannay, ku tartamaynahay waa in dalkan hore loo wadaa. Mid dalka in dib loo celiyo rabaahay ma jiro. Dhallinyarada saaxiibadiin ah ee xisbiyada kale ku tartamaya, tartanaa naga dhexeeya, laakiin cadow ma aha, col maahin, dagaal nagama dhexeeyo. Tartanaa naga dhexeeyo oo cod ah. Tartan qoray ah ma aha, tartan xabada ma aha, mid ma aha, mid dhagax tuur iyo fowdo ah ma aha, mid dimuqraadiyad ahaa naga dhexeeyo. Waxaan rabaa saas inaan intaan u fahmno, walaalahana aan sidaas ayaguna ay u fahmaan. Maalinta berri ah, berri dambe ah, maalinta berri dambe ah, taariikhda Soomaaliya page dhan ayaa la rogayaa haddii aan la yidhaahdo, oo page-ka page kale oo ay ku qoran tahay nabad, dimuqraadiyad, horumar ayaa la soo rogaya haddii aan la yidhaahdo. Yaa rogaya? Dhalinyaro. Waa isu raacna inaan rogno, soo maha boggaas? Taariikhdaas weligeedba dhallinyaraa samayn jirta. Haddaad 15-kii, 13-kii wiil ee SYL yay ahaayeen? Dhallinyaro. Magacay wateen muxuu ahaa? Dhallinyaro. SYL, dhallinyaro. Idinkuna maanta sidii aad u taagantihiin dhallinyaro. Dalka waa dalkiinnii, mustaqbalka waa mustaqbalkiinnii. Kuwa mustaqbalkooda laga hadlayo waa adinka. Odayaal haddaan nahay, hooyooyin haddaan nahay, aabbayaal haddaan nahay, waxaan ku filannahay inaan idin hagnoon, idin dhahno: war meeshaas shalaa lagu dhumee, ka leexda, waddada fiican xaggay martaaye mara. Ra'yigaas inaan idin siino, waxa waddada fiican marayo oo waddada qalloocan ka leexanayo waa adinka dhallinyaro. Ogaada, sidaas u ogaada muhiimadda aad leedihiin, awoodda aad leedihiin, mustaqbalka aad hiigsanaysaan, sida aad ku gaari kartaan waa sidaas. Sidaasaan rabnaa inaad ogaataan haddii aad yaraa dhalinyaro. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo talada dalka dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Si fawdaa ugama dhexaysaa, si nidaamahay uga dhexaysaa. Waxay uga dhexaysaa sidaan oo kale, si dimuqraadi ah, rabitaanka dadka ah in la isugu yimaado ah ayay uga dhexaysaa. In allaalaya intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido, si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay.
Inta diidan ee aan la garanaynin waxa ay rabaan, ee aan caddayn karin, sharaxi karin waxa ay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanan rabin, annagu dee waxaan leenahay, walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirta, soo laabtaan leenahay, taladaasaan siinayna. Xisbiga JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15. Maasha Allah, guulaysta. Adinkana waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii aan la yidhaha arrintaas aan ka dhabayno oo sida aan u muujino. Waxaan rabaa intaas waataan ku bilaabay talada dalka dadka Soomaaliyeed ay u taal inay sidaan u gutaan ay ugu taallaaye, inay meelaha muxuu ahay bannaanka muxuu ahay laga waxeeyo uguma taalo. Taladu nidaam iyo tandiim iyo institution la yaqaano oo la yidhaahdo urur siyaasadeed noqon doona berri xisbi la yaqaano barnaamijkiisa, la yaqaano dalka meeshuu ku hagayo, la yaqaano madaxdiisa hadday xumaato sida loo qabanayo, la yaqaano madaxdiisa sida ay ku soo baxayso ku imaanayso. Waayo mar dhow xisbiga doorasho ka sameeyey golaha degaanka yaa loo sharaxayaa. Meel intaan iska fadhiisanno dhallinyaradan, Caliow adna 10 keen, Caashay adna 5 keen, Maxamedow adna 2 keen, intaan dhahno 390-ka dhallinyarada ah ee councilka in loo doorto la rabaa, waa la imaan karnay, waa keeni karnay. Laakiin waxaan door bidnay inaan dhahno dhallinyaradu ayadu fursada ha qaadato. Yay rabtaa inuu councilku u noqdo? Yay rabtaa inuu ku masalo councilka magaalada Muqdisho laga? Yay rabtaa dhallinyarada degan degmada hebel inuu councilkeeda noqdo? Yay rabtaa in dhallinyarada ayaga fursad la siiyo, dhallinyarada xisbiga in fursad la siiyo oo ay dhahaan councilka degmada Hodan, Kaaraan, Cabdulcasiis, Buuriwaa, Yaaqshiid, Dharkeynley, maxaan ku idhaahdaa, Xamar Jajab, waa Beri, waxaa nagu masalaayo Caliyaa nagu masalaayo, xaggana Caashaa nagu masalayso, inay dhahaan fursad ahaan bixinnay, waana u codeeyeen, wayna soo doorteen. Waxaan haynaa maanta 390 dhallinyaro ah oo idinku aad soo doorateen oo aad dhahdeen kuwaan waayo kuwa aan rabno inaan ku tartanno oo tartankii diyaar u ah. Waa kow. Haddii lacalla Allaahu berri ay dhacdo qof la doortay oo councilkii ku jira in iba ka soo qabtii Alla ku timaado oo geeriyoodo, qofkii bedeli lahay waa la yaqaanaa, liisuu ku qorayaa. Midka aniga jecelahay ama Odawaa uu jecel yahay ama Xuseen Sheekh uu jecel yahay ama Ashcari uu jecel yahay ma aha, waa midka adinku aad jeclaateen, adinku aad doonaysaan waaye. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaad sidaas aa u fahamtaan. Abwaa waa ku salaam. Sidaas inaad u fahamtaanaan rabaa. Idinka waaye waxa mustaqbalkiina aayihiina go'aamiyey, qof idinma go'aaminin, saas u ogaada. Haddana waxaa u socotaa waa intaas. Golihii degaankaad dooran doontaan, golihii caasimaddaad dooran doontaan, dhallinyarada idinla mida ayaad farriimo u diri doontaan dalkoo dhan, iyaguna inay doortaan golayaashooda haddii Alla yidhaahdo. Taladaas waa tala aanan dib looga laabanayn. In lays doorto oo qof iyo cod laysku doorto waa tala aanan dib looga laabanayn haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxaa soo haray.
Maxaa tirahdeen? Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka maxaa tirahdeen? Magaalada Muqdisho ka dhigay. Codkeenu.
Nabad.
Codkeenu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa
Dal xoreeye.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee walaalaha ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa furnayd, dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay ku soo biiraanna waa soo dhowaynaynaa.
Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiyo ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeyey, afkaartii, dareennadii, idea, maxaan ku idhahdaye, codadkii meesha aan joogno nagu hayey inay nagu sii hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, talo cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka bariyey oo mar hore ahayd. Waa aa ka bariyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayno marka haddii qof dictatora aan horay u soo diiday, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaaye waxa dadku rabaa ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaa, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kusii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oo ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, qaar ha lagaa aqbala, qaar ha lagaa diido. Laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay. Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimanay intay u yimaadeen yidhahaan, "Ugaaska aan ka xanaajino." Markaasay yidhahaan, "Ugaasow kir." Mid kale xagga, "Ugaasow kal, ugaasow kaas." Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi, "Ugaasow mood." Waa mood macnaheedu dadka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli aaw. Ugaaskii waa haystaa, wuxuu yidhi, "Midda u dambaysaan qaatow dhahay." Intii la yidhi oo dhan, midda u dambaysa "Ugaasow mood" ah ayaan ka qaatow dhahay. Inta kale ma maqlin mana qaadin. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin. Hala wada hadlaan ka qaadanay, hala wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war hala wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Hala wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaarnahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Dimuqraadiyadda aan rabnaahi Midda nooca ah ee annagu aan rabnaa, midda Soomaaliya ku habboon, Midda dadka Soomaaliyeed u adeegaysa, Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee aan dibadda laga keenin,
Ha guulaysato. Guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dadka Soomaaliyeed leeyahay ee dibadda aanan laga keenin, Midda annaga fikirkeenna iyo taladeenna ku timiday.
Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dhalinyaro, adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti kulli hore ha loo soo wado.